Xagga kale Israa'iil waxay islahayd ninkan odayga ah asaga kuu diray oo maalinta kood markaad duqayso, markay soo jawaabto maalinka labaadba wuu soo istaagaya, toos uu gelaya dagaalka, dagaalka toos wuu ugu jiraa, laakiin haddana hubkaas ayaduu soo marsiiyaa. Weli Israa'iil unbaa lagu hayaa. Waxay filaayeen diyaaradahooda iyo military meeshay ku leeyihiin iyo xaamilaatu daa'iraadku maalinka labaadba inay hor Eeraan ka duqaynayaan. Maraykankuna dantiis u yaqaanaayo, meesha waxaa ka jooga, wuxuu ku leeyahay xerooyin military oo badan oo uu ku leeyahay Qatar, uu ku leeyahay, oo Sacuudigu ku leeyahay, oo Imaaraadku ku leeyahay, oo yacni Khaliijka oo dhan uu degan yahay. War maxaa iga rabtaa? Haye, waa u yara dadabcinays, waxbaan samaynanaa, waa u kaadinaynaa, saanay tahay. Markuu xoogaa u sugay, uu daw akhdar hoos wuxuu ka siiyey si wada hadalka ay isu dhiibto Eeraan, Israa'iil meesha tallaabo ka qaad. Markaasay tallaabo ka qaaday. Waxay u malaynayaan marka tallaabo marka laga qaado inay isdhiibayaan. Isla markii waxay soo dhejiyeen Maraykanka dhahaya, wuxuu leeyahay Eeraan waa inay ogolaato inayna hub nuclear samaysanaynin, waa inay ogolaato biduuni shuruud, haddii kale xaalad way kusii. Kolley waa un howlo la socoteen oo adduunka maanta sida uu maraya iyo sida caadiga noo ahaan jirtay khudbada isbuuca waxyaabaha oo caalamkeena ka taagan ayaan kaga hadli jirnay, innagoo Qur'aanka kolba dhinac u maleeyo waxoogaa inay isugu aadan yihiin, laakiin ugu dambaysta meel xun ayuu ku dambeeyaa. Waxaan soo qaadanay marka aayado Qur'aan ah oo tilmaamaya ummadihii hore ee la halaagay iyo sida ay ahaayeen, ayadoo aan ku dabaqayno hadda waxa taagan. Hadda waxaa taagan oo adduunka taag looga waayey, adduunkao dhan way hadda ma aha muslimiinta keli ah, kuwa kale way qarsanayaan oo si ay yeelan ay laayihiinoo way isdhiibeen oo sahyuuniyadda isu dhiibeen. Nimanka reer galbeedka la yidhaahdo si ay yeelaan male, iskama celinayaan, inay dhiiradaan lagama karo. Laakiin qofka dadka muslimiinta ah ayagu ma kana kaa xoog badan iyo awood uu leeyahay iyo waxaas ma qoraan. Waajibaa saaran qofkii ku soo xadgudba inay iska celiyaan ayuu Ilaahay ku waajibiyey, ayna u rukuucin, ayna ogolaanin cid kale. Hadda marka qisana waan sheegaya, nimankii sahyuuniyadda ahaa say wax u wadwadeen. Soomaalida waxay yidhahdeen digaagga ama doorada qofka si u yaqaano say dhulka u qodayso u qodayso, marka dambe mindidii ama tooridii lagu qali lahaa ayay soo bixisaa. Wayba iska duugnayda, tooridan ma iska dhaafto lagama karo, dhulka si u qodqodayso way soo bixisay. Waxaa kaloo jirta Eeraan say yani isaga aamusnay u daandaansanayn u dhibaayeen oo nimankan sahyuuniyadda Yuhuudda ana shacbigaas miskiinka ee reer Falastiin een dowladda lahayn ee gumaysiga ku jira ee hub aan haysanin ee cunaqabataysan, kooxdooda yar ee muqaawamada wax iska celinaysa ay celcelinayeen, tiyay u barteen. Markaas waxay isku taageen Eeraan. Qisaan sheega ayadan waxaa jirta nin kastoo yaraha weyn yaa ku oo wuu weyn yahay, laakiin wuu gaaban yahay, wuu baryar yahay. Wuxuu u qaatay ilmo carruura inuu yahay kan yarka ah, ilaa ninku nin carruuran ma ah, laakiin waa nin weyn. Markaasuu haraanti ku dhuftay. Waa nin la keri waayo, kolba meel buu ku qaadqaadaaye, midkan yaru markii dambe ku qaadqaaday. Markaasuu, war maxaa iga rabtaa? Horey ugu soo martay sidii dadka yeeli jiray ayuu rabaa inuu yeelo asagana. Kii gaabnaa yaa ku soo dhaway, hore iga leexo yidhi. Markaasuu hore anaa isku taagay miya? Ilaa ninkan wax jac dhahan weligii muuna arag. Waa la isku booday. Kii iswaalwaalaya kor intii loo qaaday yaa dhulka lagu dhuftay. Wuu yaabay, lan hadda kahor wax saa yeela muuna arag. Intuu fiiri wuxuu niyo sugbal, tookadan waa iga xumaatee, waa i gaadee, mar kale bal kaale kaale uu yidhi. Ninkan yar waa nin isubay leene. Markaasaa haddana la isku booday, kor inuu u qaaday mar kale iyo tii tu ka daran ayuu ku dhuftay. Wuxuu arkay inuusan ninkan wuu yar yahay ma ogeyn inuusan nin yar ahayn. Su'aaluu weydiiyey, afmaamay ku weydiiyey. Kan yarkaa Muxudiina la dhihi jiray. Saan maaygan oo idinku sheegay waxaa waye xaa kuma jirto, xaada waa laga tuuraa ama ej aa loo bedelaa meelaha qaarkood. Muxiidiin soo maaha, xaada ka bixi, Muudiinaa soo hartay. Marka wuxuu yidhi Muudiin may ka warsaday adaa mee dhalati, goormaa dhalatu yidhi? Niyo waan ku garan waayay, goormaa dhalatu yidhi. Hadda Israa'iil waxay taagan tahay Eeraanay isku taagtay. Muxidiin waa Eeraan, marka inay dhahdo waa Eeraan goormaa dhalatay, anu waan ku garan lahaye, ilaan waxbaad haysatay maba aanu filayninba, waxay u malaynaysa in waxba haysanin. Jimcahan jimcihiisii waxaan kala tagnay ayadoo habeenkii intii la duqeeyey Eeraan saraakiil laga dilay.
Meelo laga duqeeyey. Jimcihii saasuu inagu dhaafay. Galabtii iyo waxaan ku maqnayn jawaabta talow say noqon doontaa. War nimanka meel badan laga duqeeyey amaabay saas ku kala tagaan, ciyaartu halka ku dhammaataayo ay nimanka Eeraana waxba meesha ku haynin. Waa la isweydiiyey, ilaan ciyaar waa gelin dambe eh. Habeenkii ku xigaa lagu bilaabay isbuuc dhan, sakharaha calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin xusuma oo kale yaa lagu waday. Subax ma dhahdid, galab ma dhahdid, habeen ma dhahdid, naftiyaa ka baxday. Waa sidii oo waxoogaa markay joogaanba safaaratul indaar waxay uun ka yeersiinayaan, digniintay yeerinayaan godad hoostood, ilaa ra'iisul wasaarihii macala wasiiradiisii god hoostay ku jiraan. Markaas maanta waxay taagan yihiin sidaan, waxay dhaheen isbitaallo in la duqeeyo oo dadka rayidkaa la duqeeyo, Eeraan waxay ku gelaysaa dembiye dagaal. Arrintaas waxay ka soo horjeedaa xeerka caalamiga ee xuquuqda insaanka ayay ka soo horjeedaa. Isbitaal la duqaynaya xaggee lagu arkay ay taagan yihiin. Jiifun jiifa kiinku maryaa la yidhahdaa. Marka kan waa lagaga horreeyey, waa macnaha isbitaal la duqeey hadda ma bilaabanin. Kuweeni marka la duqaynaayey Shifaa iyo Almacmadaani iyo yacni masaajidada iyo isbitaallada iyo caruurta iyo haweenka markii la duqaynayay Gaza oo la baabi'inayay, xuquuq insaan ma jirin, isbitaal ma ahayn, caruur ma ahayn waxa la dilaayo, madani ma ahayn, maxay tahay? Marka hadda waxay maraysaa marka ayagii yani yahuuddii ama bannaanka jirtay ama caalamkii oo dhan ayaa wuxuu taagan yahay, war yani Eeraan yaa naga celiya, saa uma malaynina, yaa naga joojiye. Halkaa markay joogto marka horta waa ducadii muslimiintu ay ducaynayeen Ramadaankii iyo bilii lasoo dhaaf, Ilaah kuwaan qabada lagu haayey, Ilaahay meeshuu wax ka keena isagaa yaqaana. Sidaan inay noqonayso ayaguna mayna filaynin. Qur'aanku baan akhrinay, waxaad soo xusuusataan Suuratulxashri, nimankii la jira Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo Madiina deganaa ee nabigu uu magaalada ka eriyey. Markaas la eryaayo hubka ayagaa samayn jiray yahuuddaas nabiga xilligiisi, markaasay ka ganacsan jireen hubka ay haystaan iyo dhufaysyada ay haystaanna. Waaqaca markaa joogay cid baa wax ka qaadi karta isma lahayn. Markii la isku dhaqaaqayna markiiba waa tii la eriyey. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaab min diyaarihim liawali alxashri maa danantum an yakhrujuu. Idinka muslimiin haddaad tihiin ma aydan u malaynaynin kuwan inay dhaqaaqayaan. Ayaguna wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah, ayaguna waxaan ay haystaan dhufaysada ah inay celinayaan oo loo soo dhowaan karin ayay u malaynaayeen. Hadda yahuudda waxaa been u sheegay Maraykanka, iyaga been isu sheegeen. Waxay dhaheen waxaa jira waxyaabo wixii idinku soo rido hawada ku qabanaya oo la yidhaahdo alquba alxadiidiya, miqlaac Daawuud, hebelow hebelow, waa idinka dhan waxaad ku jirtaan xusuunuhum min Allah, ma yaa idiin soo dhowaan kara. Faataahum allaahu min xaythu lam yaxtasibuu, meel ayna filayna looga imaaday. Waxaa lagu sameynaya daroonnaa la soo dira horta, ilaan mogtay qalabku asagu caqli ma qabo, wixii socda shimbirna ha ahaatee wixii soo kormara qabaa la isku ogaa. Daroonnaha horta lagu soo daynaa, intuu daroonno ku maqan yahay aa loo hoosgelinaya madficii khatarta ah. Daroon eber uu qabtay, kii weynana uu ku dhacay. Ilmaha marna waxay dheelaan waxa la bugley, waa siisyaha oo la duuduubay. Kuwa waxaa jira ciyaal suuq oo bugleyda oo isku ogaa inay suuf ahaato oo sigiis un ay ahaato, marmaray dhagaxay gelinayaan bugleyda. Dhagax haddii la geliyo qofkii lagu dhufto soo noqon. Marka hadda Israa'iil bugliya dhagax loo dhexgeliyey, daroonnaa loo diray, intay daroonnada ku maqnaayeen sijiila hoos laga geliyey. Hadda waxay taagan yihiin waxaan wax la qaban kara ma ah. Marka meesha ugu daran wax kale ma ah, hadda waxaa ugu daran fashilka ku dhacay wixii ay isku halaynaayeen, lanna khalaas waa makshuuf, wax damboo la isku haleeya male. Taas waxay noqotay marka ilka doofaar sahansan. Waxaa la doofaarka waxaa ka cabsan jiray waraabaha, faantiisan dheer ee doofaarka wuxuu u maleeyaa hadduu ku qaniino inuu dhimanayo waraabuhu. Maalina waraabu wuxuu yidhi, niyow ciyaar waayaa, waan isqaniinaynaa, laakiin tartiib, adna mar iqaniin, adna maraan ku qaniinaa, laakiin si cadaawada ma ah, asxaab ciyaaraysa leenahay, haye kaale aan isqaniina. Waraabihii waa loo soo dhawaaday, haye ilaan faantan oo maba isu imaanaysaba doofaarka ilkiisan dhaadheer ee hore waxba laguma qaniino, saa unbuu lugta u geliyey faraq, wax isu imaanayo dhab ku siinayo ma aha. Waraabihii wuxuu yidhi, Allah ilka doofaar saansan buu. Hadda wixii ka dambeeya waraabe wuxuu ka jecel yahay doofaar ma jirta, marka kama cabsana. Hadda waxay noqotay Israa'iil ilka doofaar saansan, wax celini male. Waxaa sii bilowday Xamaas oo 7 Oktoobar waxay tusay caalamka in la iska celin karo.
Ayadoo maradii ka dhacday ayaa Eeraana imaatay, way israacisay. Intaas waa middaas. Midda kale, hadda arrimaha socda, dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay dhahaan, horta dagaalkan inagu yeen la jirnaa? Horta su-aashaas meesha maba ku jirta, sababtoo ah Yahuud oo Falastiin saarka u gelaysa oo Falastiin qaniinsan, waxaad ka soo qaadaa ruux uu qaniinsan yahay libaax, hadduu mid kale intuu gadaal uga imaado libaaxii uu wax ku dhufto, ma waxaa dhehe libaax maxaa wax ugu dhufatay? Mise waa u ducayna, waxaa leeyahay wuxuu qaniinsanaa? Innaga marka hadda waxaa ina hagaaya waxa kaloo dhan meel iska dhig. Waxaad fiirisaa Falastiin maanta sida ay yihiin, muqaawamadooda, shacabkooda, arrintan socota halkay ka taagan yihiin ma fiiriseen? Amaa laga helayaa muqaawama falastiiniya iyo shacab falastiiniya fii Gaza cid ka shakinaysa oo dhahaysa Eeraan maxaa naga galay annaga? Ma dhahan. Soomaalida waxay ku adhaheen waraabaha, waxay dhahan waraabaha usha ka daaya qofkii yidhaahda ayuu xaqiisa xaggiisa isu buusaa. Waraab ma af Soomaali yaqaana? Haddii intii la qabto asagoo la tumaayo la arko, mid Soomaali wuxuu leeyahay, war miskiinkan maxaa ka rabtaa? Waraabahu markuu arkan ka dhahay war miskiinkan maxaa ka rabtaa, xaggiisa inuu ka celiyo rabo ayuu isu soo buusaaya. Marka yacni xayawaankii baa waxaa la leeyahay kii usha ka daaya isu soo buusaaye. Maxaad u malay dad muslimiin ah oo kurbaysan oo dhibaataysan ciddii kurbadaasi ka qaada? Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowm alqiyaama. Dagaalkana yaa gardaran? Dadkoo dhan ayagoo og jimcihii la soo dhaafay oo la iska jiifo ayay Israa'iil baxday, weeraray ku qaaday shacbiga Israa'iil, Iiraan way duqaysay. Markaasay qiyaado badan way ka dishay, dhibaatana way u geysatay. Qur'aanka akhir markay saasoo kala dhacdo, Qur'aanku muxuu ka leeyahay? Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Kuwa gardarradu markay ku dhacdo gargaarsaduu Ilaahay jecel yahay u ammaanayaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aldaalimiin. Walaman intasara bacda ما عليهم من سبيل إنما السبيل على الذين يظلمون الناس. Israa'iil iyo inta la socota dadkay dulminayaan, wayabquuna fi lardi bigayri alxaq. Kibir maxaa la isku haystaa? Waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu lahaa nuclearka Eeraan aad samaysanaysid wadahadal baan kaala gelay, waa inaad joojiso. War maxaa iga rabtaa? Haye, waa u yara dadabcinays, waxbaan samaynanaa, waa u kaadinaynaa, saanay tahay. Markuu xoogaa u sugay uu daw akhdar hoos wuxuu ka siiyey si wada hadalka ay isu dhiibto Eeraan, Israa'iil meesha tallaabo ka qaad. Markaasay tallaabo ka qaaday. Waxay u malaynayaan marka tallaabo marka laga qaado inay isdhiibayaan. Isla markii waxay soo dhejiyeen Maraykanka dhahaya, wuxuu leeyahay Eeraan waa inay ogolaato inayna hub nuclear samaysanaynin, waa inay ogolaato biduuni shuruud, haddii kale xaalad way kusii. Waxay dhahay haddii Maraykan uu soo gala dagaalka, Maraykan wuu naga fog yahayba, kuwa noo dhow kuwa maan dukundaakun kaga dhigaynaa, haye soo soco, soo gal adiga. Marka markuu arkay iyo waxa ku dhacay, kor uu ka taataagan yahay, wuxuu leeyahay adiga sii wad, waan kuugu imaan doonaa. Hadda waxaa loo qabtay isbuuc kadib inuu Maraykanka soo galaa laga yaabo, laga intaas yaa isku soo gaarayay, wayba halkaasa lagu kala baxay. Marka islaamkana cajib ayuu leeyahay. Qur'aankeennu wuxuu tilmaamayaa dadka muslimiinta ah hadday wax yaro asbaabtii la imaadaan Ilahay inuu u kaalmaynaayo. Hadda marka waxaa laynaga rabaa ummadda islaamka horta in meesha laynaga soo galay waa taqaanaanoo Israa'iil hadda way sheegtay, runtay sheegtay. Waxay tihi markaan dowladda samaysanayna Israa'iil 1948dii Carabtu way noo midaysnaayeen, laakiin saan u kala qaybinaynay, u kala qaybinaynay, u kala qaybinaynay, maanta wax midaysan ma jirto. Horta waxay ogaataan meesha lagu abuuray Israa'iil waa halkee? Waa Masjid al-Aqsa, waa Baytulmaqdis. Meeshaasaa lagu abuuray. Waxaa loogu abuuray bariga dhexe iyo muslimiinta ayay u dhowdahay. Halkaasay inoo fadhiisteen. Markaasaa wax kasta oo khilaafaad ah oo caalamul islaami ka jira, noocuu dooniba ha ahaadee, qayb bay ku leeyihin. Soomaydan arkin kuwa oo ka baxaya jaamacad Tel Abiib ku taalla oo islaam sheeganaysa, Aljaamica Alislaamiya fi Tel Abiib la dhahay, waxay soo saartaa niman aan muslimiin ahayn oo yuhuud ah, laakiin qur-aankii iyo axaadiistii ayay akhrinayaan. Kan hadda waad aragteen ku hadla afhayeenka ciidamada Israa'iil, Adruci. Adrucigaas markuu hadlay soomay arag carabigiisu ugu hadlay, asagoo asalkiisu waa Ciraaqi yahuudi ah. Markaasuu qur-aan u akhrinaya. Shalay wuxuu leeyahay istawqafatnii haadihi alaaya, aayaddan ay soo jiidatay, qur-aanka manaan akhrinay, aayaddaas mataqaana soo jiidatay. Wuxuu leeyahay aayaddii soo jiidatay waxay tahay wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa. Waa goorma? Waa hadda markii dhagaha lagu dhuftay waay. Wain janaxuu lis oo taas tan ka dambe tan kale muu akhriyo, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Midda iska celiyana ma akrinaayo. Middan wuxuu akrinaa wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa, oo taas nafteeda uusan fahamsanayno. Waxay tahay hadday nabad qaataan, nabadda la qaata.
Nin gurigaagii haysta oo carruurtaadii laynaya, waxay rabaan, waxay ku leeyihiin Masjid Aqsa ha ka hadlina, Falastiin ha ka hadlina, kuwaas waa saan u qaadanay, sidaas nabad ma ku noqonnaa? Oo dadka joogay say noqonayaan? May dadkaas ama ha iska tageen ama ha isdhiibeen oo ha oggolaadeen in la gumaysto. Falastiintu maxay yidhahdeen? Maya, annaga gumaysi ma ogolin, isaalat lixtilaal. Bishaaradii waxaa soo socota, mar ku bishaaraysto, waxaa bishaarada waxaa soo socota dadka mu'miniinta, culimada Ilaahay subxaana wa tacaala iftiin uu siiyaa jirta ama ilhaam wax uu ku soo ridaayo. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: ittaquu firaasata almu'min, qofka mu'minkaa ildheernimadkiisa, aragtidiisa dheer iska ilaaliya, fa innahu yanduru binuur illaah. Beri waxaa jirta kontameeyadii, waxaa jirta waxa la yidhahda shuuciyad ama hanti wadaag. Caalamkeenna islaamka aad waxaa u qabsatay shuuciyadda. Waddankeenna xataa Soomaaliya waytay soo gaartay oo hanti wadaagga uu joogay. Shuuciyadaas markay hawada maraysay oo milatariga iyo ciidamada caalamka islaami ay shuuciyadda wada qaadanayeen, sheekh la yidhaahdo Sayid Qudbi oo qoray kitaabka Dilaal Qur'aan yaa wuxuu yidhi: 100 sano oo soo socota shuuciyad ma jiri doonto. 100 sano oo soo socota shuuciyad ma jiri doonto. Oo maxaa see ku garatay? Wuxuu waxay ka soo horjeedaa fitrada bini aadamka ka soo horjeedaa. Wax hadduu fitrada bini aadamka ka soo horjeedana ma soconaayo. Oo ah shuuciyaddu waxay qabtaa waxa la yidhahdo xoolaha wax gaar aad u yeelan karta ma jirto adiga, hanti wadaagaa la yidhahdaa. Beerta waa abuuraysaa, wixii ka soo baxa dadkaa iskale, meelaa lagu xaraynaa, dibaa lagaaga gada adiga lacag yar sii aad. Markaas waxaa isbixinaynin qofkii wuxuu soo saaray iyo markuu dib u gato. Markaasaa Soomaalida waa tii beerahi intii lala wareegay oo gaajo iyo rafaad hanti wadaaggii ay soo saareen mahmaadii ay la beegtaa la beertaa la beegtaa ka roon. Macnaha inaad beerato adigood beertaada wax ka soo saarato waxaa ka roon inaad ADC da dib uga beegato adiga. Maxaa yeelay wixii kaa galay kuuma soo celinayso. Insaanku wuxuu wax ku abuurtaa markii lagu yidhahdo beertaada wixii kaaga soo baxa adaa iskale, markaasuu dadaala dadaala. Laakiin haddii la yidhahdo waa hanti wadaag oo beertaada wixii ka soo baxa aduu iskama lihid, meelaad ku soo xarayne, bulshadaa wada leh, dibaa lagaaga gadaa, lacag raqiisaa lagaa siinaa. Oo maxaa lagaga siina? Anaaba soo beertaybe. Dadkii marka waxay iska daayeen wax abuurashadii. Hadda shuuciyad maxaa ka jooga? Waa eber, wax ka jooga male. Sheekh Axmed Yaasiin Ashahiid waad wada dhegaysateen waqti hore, wuxuu yidhi horta 1998-dii yuu maruu Suudaan muxaadara noogu jeeday Sheekh Axmed Yaasiin yaa wuxuu yidhi: qarniga soo socda waa qarniga muslimiinta, ogaada. Waa 1998-dii. Maxaa ka dhimanaa? Qarnigaa dhammaanaya 2000, qarnigii 20aad, qarnigii 21aad oo haddaan ku jirno oo aan marayno rubciisii hore, 2025 rubcaan ka qaadanay. Qarnigaas wuxuu yidhi waa qarniga muslimiinta. Horta wuu ugala sii dhowaaday oo mar dambe intuu sii fiiray wuxuu yidhi: sanadku markuu yahay 2027 Israa'iil ma joogi doontay, ogaada. 2027. Hadda meeqaan maraynaa? 2025. Xaalkeedu sidee waaye? Dooli haddii qadaadka lagu dhufto suu noqonaa? Siriqsiri soo ma ah? Wuu nool yahay, ma dhimanin, laakiin wax ma kala garanaayo. Hadda Israa'iil 2025 garuunaa lagu dhuftay, marka way siriqsiriyay ku jirtaa. 26 dhiman, hadday sanad kale sii joogto kulli saasay isku waafaqsan yihiin. Ittaquu firaasata almu'min fainahu yanduru min nuur illah. Casrigan soo socda waa saas, sababtoo ah marka hore waxaa la lahaa looma aljeyshu alladii laa yuqhar. Carabta waxay iska dhaadhicisay ciidankeena wax loo soo dhowaan kara maaha, aljeyshu alladii laa yuqhar. Masaasaa dhalinyaro Falastiiniyiina intay is abaabuleen ay waxay tus annaga ku tusayna dheh inaad tahay in lagu qaari karo. Markaasaa taangi iyagoo saaran intii gudaha looga galay aa laga soo bixiyey. Kii laga soo bixiyey waa kii Maraykanka ah ee Trump markuu Khaliijka imaanayay ay muqaawamada iska dhahdeen, bal odaygan weyne tuugmadu naga badiyey. Markasta ay ku soo celinayaan, warni odaygan ku ixtiraama, bal midkaa u soo daaya. Marka mufaawadadkii ba kuwa kalan haysana waxay dhaheen bal haye, xusnuniya inaan awood leena orod qaadan karto, kii sidii ku qaad, kii taangii laga soo bixiyey waay. Marka jeeshi ladii laa yuqhar aaway? Wuu bax. Haddana waxaa la qubal xadiidiya, waxii kugu soo dhici lahaa wax ku soo gaari ma jirto. Runay u maleeyeen, wax ku soo gaari male. Oo se la yeelaa, wixii lagugu soo tuuro hawadaa lagu qabanaa, tartiiba dhulka loo dhigaa, wax ma ku soo gaaray, wax soo gaaray male. Haye, waa la bilaabay. Marka hadda maxaa caddaatay? In la soo gaari karo, in la duqayn karo, meeshii la doon la gaari karo. Halkaasaa ka soo baxday. Saaxiibadan Carabta Qur'aanka akhriya. Ilahay wuxuu yidhi: wain tatawallow. Markaas yaa lala hadlaayay? Ayaga lala hadlaayay. Ilaa Qur'aanku wuxuu ku soo degay bilisaanin carabiyin mubiin, Makiya Madiinuu ku soo degay. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim mas'uuliyadda islaamka ayagaa qaatay, markaasay meel walba gaarsiiyeen. Abu Ayuub Alansaari, saxaabigaas oo nabiga gurigiis uu ku soo degay Madiina Almunawara, Oo hadduu u baahdo masaajid inuu ku ictikaafo, masaajidka Nabiga ku ictikaafi kara. Asagoo 80 jir ah yaa wuxuu ku dhintay Qusdandiiniya oo ah Istanbul, waa Yurub ayuu ku dhintay. Muxuu masaajidka isaga joogi waayey? Maxaa Qusdandiiniya geeyey? Diintan faafinteeda ayaa halkaa gaarsiisay. Sharaftaasay lahaayeen. Kuwii Carab ahaa gadaal maxaa dhacay? Qowmiyadda Carbeed, jaamacadda dowladaha Carabta, waraawa islaamkii aad dadku ku hogaaminayseen islaam ah, war yaan lagaa maqlin. Dadka hadda xajka aaday, gabar yaroo Falastiiniyad ah, maya, Turkiya ahayd, yaa waxay madaxa ku xirinaysay calaamad yaroo Falastiin ay kula tadaamunaysa dhibaatada haysta. Way ka dhigeen, dhigay dheheen, lama ogoleen inaad Falastiin tadaamun la samayso. Khudbadii dhannayd ee Carafo laga jeediyey waxaa in yar looga diray Ilaahay oo u kaalmee reer Falastiin. Markaas kuwa waxay soo qorayaan injaasun cadiim, hawl weynaa meesha ka dhacday. Ma Ilaahay u fakaalay u kaalmee meeshaasi ducada muslimiinta, innaga meeshaan joognaa Ilaahay u kaalmeeda ku hayna. Maxaa laga rabay Maka iyo Madiine? Maxaa laga rabaa? Waa meeshii laga furay Qudus. Yaa furay? Cumar ibn Khadaab. Xaguu ka tegey Cumar ibn Khadaab markuu Qudus uu furay, Baytulmaqdis markuu furay, xaguu ka tegey? Madiina Munawwar ka tegey. Meeshii uu tegey ee ammaanada ahayd ee Falastiin hadda ay u dhimanayso waa waqaf Cumar ibn Khadaab ayaa waqfay, lagama tanaasuli karo. Amiir almu'miniin Cumara meeshaan imaaday ay taagan tahay. Meeshii uu ka imaaday maxaa la rabay? War meesha inaga soo bixiya, aan garab siina eh, yaa dhaqaaqi kara? Soo kuma dhicin. Marka wain tatawallow, haddaad jeesataan, yastabdil qawman hayrakum, Ilaahay dad kalu keensanaya. Hadda Eeraan Carab miya? Ma Carab ma ah. Maxay ku dhigtay marka Israa'iil? Dukum daakum soo kuma wado. Bas ina waxaa laga rabaa uun inaynan dhegaysanin afkaarta ka sheekaynaysa, maya, kuwaas waa noocaas iyo kuwaas waa nooc. War sheekadu maanta ma taagno noocaas iyo noocaas ma taagno, yaa Muslim ahay bay taagan tahay. Waa islaama berigii Tataarka ay Baqdaad ay qabsan jireen oo ay u soo gudbi jireen Masar, waxa lagu jebiyey ee lagu kiciyey waxay ahayd uun waa islaama, waa yaa Muslim ahay ay ahayd. Maanta halkaasay taagan tahay. Falastiin waxa ku socda yaa u gargaaraya markay noqoto yaa Islaam ahay way taagan tahay. Marka islaam yaad ka sii tahay? Soomaalida qabiil yaqaan moogtahay, abtir ma islaamku. Islaamku waa wax guud oo la qaato. Man rabbuka? Qabriga maxaa la isku weydiiyaa? Saddex su'aalood la isku weydiiyaa bes. Saddexdaas maxay tahay? Man rabbuka? Allahu. Wamaa nabiyuka? Muxamadun sala Allahu calayh wasalam. Wamaa diinuka? Alislaamu. Hoos uga sii dhaadhacday. Marka qabriga ma lagu weydiinaya wamaa madhabuka? Madhabkaagu kuu ahaa ma lagu weydiinayo. Saddexaasa lagu weydiinaya. Marka man rabbuka wamaa diinuka, intaan isku waafaqsannahay, intaas muslimiin aan islanahay. Man rabbuka? Allahu. Wamaa diinuka? Alislaam. Wamaa nabiyuka? Muxamadun sala Allahu calayh wasalam. Bes halkaasay taagan tahay. Marka halkaasa laga hayo dad Ilaahay uu ka bedel qaatay oo intay mas-uuliyaddii ay lahaayeen ka tagay, war ay soo sheesheegeen waxa qiimo male. Waxaa qiimo leh camal ayaa qiimo leh, maxaan qabannaa ayaa qiimo leh. Marka aan u ducayno, waa dad madluumiina, ama Falastiin ahaadeen ama Eeraan ha ahaadeen. Dagaalkan socda waa bayna daalimin wa madluum. Yaa daalim ah? Israa'iil iyo inta la socota waa daalimiin, dadka ay duqaynayaanna waa madluumiin. Qofka muslimkaana maxaa laga rabaa? An yaqifa maca almadluum, madluumka inuu garab istaago. Maxaa yeelay ina Allaha laa yuxibu aalimiin, Ilaahay daalimiinta ma jeclo. Marka garab aan isa siino. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. إلهي توفيقنا وافجيو ummadda islaamka Allah u gargaaro, Ilaahay ummadda islaamka inoo mideeyo, colaadda dhexdeena Allah inaga saaro, cadowgaas gaalada Allah jabiyo, muslimiinta Allah u kaalmeeyo, shacbiga Soomaaliyeed meel uu joogaba Ilaahay dhibaatada ka qaado, kuwa dibadda inooga maqan Allah u kaalmeeyo, caruurta Allah u barbaariyo, kuwa gudaha ku dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka qaado, colaadaha iyo isnacaybka dhexdeena Allah inaga qaado, dad walaala oo muslimiina oo diinta isla wada haysta Allah inaga dhigo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.